Nabaday saaxiibayaal, kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkani falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku falanqeynaynaa qodobo ay kamid yihiin Manchester United macalinkooda oo baryahanba la sadaalinayay in uu noqon doono macalinka xiga ee Premier League laga burinayo. Hadda waxaa soo baxaysa in macquul aysan noqon karin taas, oo Manchester United maamulkeeda, marka taageerayaasheeda laga taga, maamulkeeda ay ku qanacsan yihiin wax walba oo u keeno. Yacni ninkan ayay aaminayaan, waxaana lasoo warinayaa in xitaa haddii laga badiyo uu sii joogayo. Postecoglou, macalinka qaabka dhaqsida ah lagu keenay ee kooxda Nottingham Forest, mustaqbalkiisa hadda aad ayuu qalqal ugu jirayo. Kooxda Nottingham Forest hadda waa aad ayaa loo dhalinayaa. Crystal Palace maxaa ka cusub? Mateta, weeraryahankaas kooxda Crystal Palace, markiisii ugu horeysay ayaa qarankiisa looga wacay. Waa qaranke? Xulka Englandna waxaa maanta laga arkay markii liiska uu soo saaray macalinkooda Tuchel in ay ka maqan yihiin xidigo badan oo si lama filaan ah looga dhex waayey. Yaa ka mid ah xidigahaasi? Sidoo kalena waxaa ku falanqeynaynaa, saaxiibayaal, dhaawacyada kooxda Liverpool hadda hareeyey ee saameynta in ay ku yeelan karaan la aaminsan yahay, oo uu ku jiro boortiyoorigooda iyo waliba Ekitike. Maxaa laga yiri? Warbixinadan ayaan ku falanqeynaynaa, saaxiibayaal. Haddaad nala joogto, like, share ku mahadsantihiin. Saddex qof share usii dhasay warbixinadan ay u gaaraan ugu yaraan. Haddii aadan nala joogin oo channelka subscribe isku ahayn, fadlan channelka subscribe dheh. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan haydaa Jaxsan. Ku bilowna saaxiibayaal, macalinka kooxda Liverpool ayaa waxa uu ka hadlay dhaawacyada la wada sugayey warbixintooda ee soo gaartay laba ciyaaryahan amase saddex ciyaaryahan oo Liverpool muhiim u ahaa, boortiyeeriga iyo weeraryahanka dhowaan ay soo kateen ee kooxda aadka ugu dhex muuqday, islamarkaana ku dhex wacdarinaya, Ekitike iyo Alisson, ayay warbixintoodu ahayd mid toddobaadkan aada loo xiiseynayay, gaar ahaan markii dhaawac loo saaray kulankii ugu dambeeyey ee Champions League ee Galatasaray ay kasoo badisay Liverpool. Macalin Slot oo hadlay waxa uu sheegay in labadan ciyaaryahan ay yihiin kiiskooda kuwo kala duwan. Dhaawaca Alisson in uu maqnaanayo muddo bil iyo wax la jira ayuu xaqiijiyey, laakiin waxaa dhici karta in uu soo dhaqsado marka November in uu soo laabto. Laakiin sidoo kalena waxa uu sheegay in ay tabi doonaan Alisson Becker oo isagoo ah boortiyeeriga kooxda Liverpool, laguna tilmaamo inuu lafdhabar u yahay natiijooyinka kooxdaasi ay gaaraysay. Ekitike oo kooxda Liverpool qaabkay ula soo wareegtay ee Liverpool ay usoo dulqaatay lawada ogaa, kooxda ku wacdarinayay, goolal dhalinayay, ayaa sidoo kale ku dhaawacmay kulanka Galatasaray ee guuldaradu ay kala soo kulantay kooxda Liverpool. Ekitike waxaa la xaqiijiyey in uu dhaawac kulankaas uga baxay, laakiin waxaa isla dhex marayay in dhaawaciisu uu noqon karo mid uu ku seego garoomada muddo dhowr asbuuca. Arne Slot oo isagu ah macalinka Liverpool ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Ekitike iyo weliba Kayse oo ah weeraryahan kooxda isna u ciyaara Liverpool xaaladooda la qiimeyn doono maantay, marka tababarka ay soo laabtaanna go-aan laga gaari doono in dhaawacoodu uu yahay mid garoomada ay uga maqnaan doonaan iyo in kale, baaritaanka dhakhtarkana uu usii dheeraan doono. Saaxiibayaal, kooxaha kula loolamaya horyaalka ayaa rajeynaya in Liverpool dhaawacyadan saameyn xoogan ay ku yeelan doonaan, isla markaana kulamada adag ee hadda kusoo wajahanba Liverpool nasiib daradeeda ay dhaawacyadaas hadda ay haleeleen ciyaartooydeeda muhiimka u ahaa. Kooxda Chelsea ayay la kulmaysaa toddobaadkan amase ay la ciyaareysaa Sabdiga. Macalinka Chelsea waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay wadadii guusha ay kusoo laabtaan, horyaalkana ay xiise u yeelaan, isagoo ula jeeday in saddexda dhibcood uu ku kalsoon yahay in kooxda Liverpool ay ka qaadan karaan. Mar waxaa lagu weydiiyey qaabka anshaxa kooxdiisa ayuu sheegay macalin Enzo Maresca oo Chelsea layliya in ayuusan isagoo aaminsaneyn in anshax xumo kooxdiisa ay kooxaha kale ka duwan tahay, calaamadaha casaanka ah ee la siiyeyna ay ahaayeen kuwa mid walba goonideeda kiis gooni ah u ahayd, ciyaartana ay ka mid tahay calaamadahaas la dhiibo. Arsenal ayaa ciyaareysa toddobaadkan sidoo kale oo kooxda West Ham u baxaysa. Arsenal haddii ay badiso, Liverpoolna bareejo ay gasho, Arsenal sidaas ayay hogaanka kula wareegi kartaa. Waxaana la saadaalinayaa in kooxda Arsenal ay tahay kooxda hadda Premier League loo saadaalinayo, iyadoo aan ogeyn in Champions League loo saadaalinayay. Saaxiibayaal, macalin Postecoglou oo ah macalinka cusub ee kooxda Nottingham Forest ayaa qalqal ay ku jirtaa. 100 sano kadib ayuu Postecoglou waxa uu noqday macalinkii ugu horeeyey ee kooxda Nottingham Forest isaga oo hogaaminaya lixdii kulan ee ugu horeysay ee laga badiyo. Waa 100 sano kadib. Sidoo kalena saaxiibayaal, waxaa ugu dambeysay 1925-tii ayaa ugu dambeysay. Sidaasoo kale macalin John Barnes ayaa ugu dambeeyey in lixdiisii kulan Ugu horeysay kooxdaas loo dhiiba Nottingham Forest waaye in laga badiyo. Waxaa tani ay caddeyneysaa in milkiilaha kooxdaas oo xalay mar laga badinayay koobka oo Europa League la arkayay isagoo careysan in qaab deg deg ah uu ku bariyey macalinkii hore Santos, oo kaas oo lala xirinayay in guuldaradiisii ay ka badan tahay midka Postecoglou uu hadda kooxdan uu kula kulmayso. Kooxda Nottingham Forest ma aysan badin lixdii kulan ee ugu dambeysay, waxaana iska cad in kooxdan hadda natiijo xumadan ay sii socon karto, inkastoo ay hadda ku aadan yihiin Premier League kooxo laisdhihi karo tartanka ama guusha waa ay kusoo laaban karaan. Waxaa la eedeynayaa falsafada iyo weliba qaab hanaanka ciyaareed ee taatikada macalin Postecoglou. Sidoo kale, saaxiibayaal, haddii la eego 10kii kulan ee ugu dambeysay ee macalinkan uu Premier League maadaama uu joogo Tottenham markii laga soo buriyey kadib, Tottenham ay soo ceyrisay kadib, kooxdan Nottingham Forest ay qaadatay, 10kii kulan ee ugu dambeeyey hal kulan ayuu badiyey. Kulankaasna waxaa la yaab leh in ay tahay kulankii uu ka badiyey kooxda Manchester United. Macalin Amorim oo laftigiisa hadda lagu dhegan yahay ayuu ka badiyey, oo halkaas guul ayuu haystaa, oo Tottenham xilliguu leelinayay ayuuna ka badiyey kulankii ugu dambeeyey ee May kooxda Manchester United. Macalin Amorim laftigiisa xaaladiisa ayaa ku xun, inkastoo hadda 24-ka saac ee lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in macalinkan uu sii joogi karo kooxda, iyadoo la saadalinayo in la cayrin karo. Milkiilayaasha kooxda Manchester United ayay muuqataa in aysan iminka rajeyneyn in macalinkan ay cayriyaan, si kasta oo kooxda looga badiyo kulamada soo socda. Kooxda Manchester United intii uu leylinayay macalin Amorim laba kulan oo isku xigta ma aysan badin intii uu leylinayay. Markii ugu dambeysay laba kulan oo xiriira Manchester United ay badiso waxaa leylinayay macalin Ten Hag, oo dhowr kooxood oo kale hadda laga soo ceyriyey oo soo qabtay. Saaxiibayaal, sidoo kale horyaalka Premier League ayaa la ciyaaraya. Hal koox oo kaliya ayaa ah unbeaten hadda, Liverpool ayaa ahayd. Sidoo kale horyaalka toddobaadka hore laba kooxood ayaa ahayd, Liverpool ayaa laga jebiyey. Kooxda Crystal Palace ayaa wacdareyneysa in 19 kulan oo xiriira tartamada dhan ayaana laga badin sanadkan 2025 si u bilowday, tartamada dhan ay ciyaartay. Markii ugu dambeysay waxay ahayd oo 18 kulan rikoorka u yaalay iyada, 18 kulan ayuu ahaa in aan laga badin. Markii ugu dambeysana waxa ay ahayd sanadkii 1969-kii. Sidoo kalena waxay haysatay ilaa iyo 17 kulan oo aan laga badin oo xiriir ahaa. Hadda 19 ayay haysataa. Ilaa intee ayay unbeaten sii ahaan kartaa kooxda Crystal Palace? Dabayaaqada toddobaadkan, Sabti iyo Axadda, markii la ciyaaro kulamada horyaalada Yurub, waxaa la aadayaa qaramada ayaa lasoo ciyaaraya. Xulalkan hadda waxaa macalimiintooda ay soo bandhigayaan ciyaartooydooda. Markii ugu horeysay taariikhda isa ebed, Matilto oo ah weeraryahanka kooxda Crystal Palace ayaa looga yeeray xulkiisa qaranka. Cid walba waxay isweydiinaysaa waa kee ninkan. Waa nin Faransiis ah, qaranka Faransiiska ayaana markiisii ugu horeysay looga yeeray isaga oo nin weyn ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, xulka Ingiriiska ayuu macalin Tuchel oo layliya ama tababare ka ah kooxda qaranka Ingiriiska waxa uu soo saaray xulka ciyaartoyda matali doonta toddobaadka soo socda kulamada ay ciyaarayaan. Waxaa ka maqan ilaa iyo dhowr ciyaaryahan oo si lama filaan ah in ay kusoo laabanayaan la rajeynaya, laakiin si lama filaan ah liiskiisa uga maqan. Phil Foden iyo Bellingham ayaa ka mid ah dadka ka maqan. Grealish oo la rajeynayay wacdarihii uu soo dhigay bishii lasoo dhaafay horyaalka ayaa iminka laga saaray sidoo kale in uusan amase liiskaas aan ku jirin xulka qaranka looga wacay. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, xalay kulamadii Europa League waxaa ka dhacay iyo Conference Leagueba wacdarooyin. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa amase la yaabka badnaa in koox ay saddex jeer ridato ama chance ay u hesho in saddex jeer ay goolgulaad tuurato, laakiin saddexda jeerba laga wada qabtay. Berke Özer oo ah gool hayaha xulka qaranka Turkiga, isla markaana u qabta goosha kooxda reer Faransa ee Lille, ayaa saddex jeer laba ciyaaryahan oo kala duwan oo Roma u ciyaara ka qabtay rigoore. Rigoorada laba jeer hal ciyaaryahan ayaa tuuray, waxaana lagu qabtay in boortiyeeriga uu soo baxay, xariiqintiisa uu kasoo baxayay. Mar kale ay ciyaaryahanka bedeleen, laakiin sidoo kalena inkastoo directionka ama Xagasha uu ka dhigay ay bedelneyd, laakiin waa laga qabtay. Berke Özer ayaa aada warbaahinta ee Turkiga iyo weliba kuwa Bruniga ka falanqooda ee Faransa ay aada u hadalhayaan.